Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta cashirkeenii 10aad waxaynu isla eegaynaa sida loo sameeyo clipping mask. Clipping mask muxuu yahay, arday? Haddaadan garanayn clipping mask ama uu kugu cusub yahay, bal sawirka aan soo furano. Clipping mask waa tusayaa. Clipping mask waa sidan, waa sawirka in la dhexgeliyo shape. Hadda halkaa waxaa inoo dooran saa u aragtid. Waxaan soo gashanay sawir, waxaan soo gashanay macnaha waa ID card way, business waa ID card, business card waa ID card baan leeyahay oo taag taag ah. Waayahay, shay baa halkaa ku jira, saa aragtaan shay baa ku jira, rectangle shay waa kan maalinta horaa soo baranay cashirka. Rectangle tool baa ku jira halkan. Rectangle toolka, rectangle toolkaas ama shapekaas waxaa ku dhex jira sawir, sawir baa ku dhex jira kur ah oo la dhex geliyey oo sawirku ka soo baxsanayn gudihiisa ku jiro. Kaasa waxaa loo yaqaanaa clipping mask. Marka sidee loo sameeyaa? Aynu isla eegno. Documenti cusub aan soo furano, control new. Waxaan horaa usoo baranay documenti cusub sida loo soo furanayo. Aan tago print, aan kasii tago A4, chief chief aan doorto. Waan ku barat garanaya, wax kale uma dooranaya, waan iska dooranaya un. Control zero aan taabto. Waayahay, clipping mask waan isla eegin hadda sida loo sameeyo. Waxaan soo dooranayaa marka ugu horeysa shape. Shapeka halkaasaan ku draw garanaya anoo shift lahaya, anoo shift lahayaan draw gareeyay. Marka waan eegaya inuu layerska iisoo galay. Waa iisoo galay layerska. Waa yahay, shapekaas waxaan ku shubayaa color baan ku shubayaa. Color haddaa ku shubtay, haddaadan ku shubinba waa isku mid shapekaasi, soomada garan. Waayahay, waan soo xoodinayaa si uu qurux badnaado. Halkaa yar baan tegayaa, control su control plus baan taabanaya, soo dhaweynayaa. Marka waxaan tagayaa sawirka meesha halkaa yar. Adigu waxaad tegi kartaa properties haddaysan halkaa ku lahayn. Properties markaad tagtid, halkaasaa ka dooranaysaa, 50 baad ka dhigaysaa. Afarta dhinacba waa isoo yaro yaree baad odhanaysaa. Waa ka 100 baan ka dhigayaa, 100. Waaya, 100 baan ka dhigay. Waayahay, sawir baan rabaa inaan soo gashto si aan ugu sameeyo clipping mask. Sawirka waxaan usoo gashanayaa file baan tegayaa, place linked baan dhahayaa. Ma odhanayo control O ama open ma odhanayo. Open haddaan idhaahdo, documenti kaloo ii furayaa, documenti kaloo halkaa iisoo bandhigayaa. Caawa isla soo arrin cashirka. Laakiin markaan clipping mask samaysanayo ama aan rabo documentigan, halkan documentiga aan haysto oo shapeku ii yaalo, aan rabo inaan sawir soo gashto, waxaan tegayaa file, place linked baan dhahayaa. Sawir baan soo dooranaya. Haddaba waa iisoo galay, waa ka sawirka. Sawirka aan soo yareeya haddaba anoo alt haya halkaan ka soo yareeya. Waaya, sawirka saasaan u dulkeenaya. Sawirkii click baan siinaya. Sawirka saa ma ii yahay oo shapekii ma dul keenay? Haa. Sawirka cabirkiisa waa yareyn karaa ama saasaan u deyn karaa. Haye, clipping maskii baan doonaya sameeyo. Maxaan sameynayaa? Waxaan dul tegayaa sawirkaygii, layerskan dul tegaya, qaybta layerskan tegaya. Waxaan siinayaa right click baan dhahayaa. Markaan right click idhaahdo, maxaan ka dooranayaa? Create clipping mask, macnaha ii abuur clipping mask, ii abuur oo ah shapeka iga dambeeya sawirkayga dhex geli. Soo ma aragtay sawirkii aan dhex gelin shapekii? Sawirka haddaan dhinaca u socodsiiyo, waa tegaya, wuu qarsoomaya. Maxaa yeelay clipping maski ku dhex jiraa, wuu ka dhex baxay. Sawirku inuu meelaha ii yaalayahay inaan saa markaa saa usoo riixo, laakiin ma noqonayo. Maxaa dhacay? Clipping mask buu igu jiraa. Dhinaca u badiyo aadaya, waan la ekeysiinayaa, saasuu ii noqonaya sawirkii. Marka clipping maski waa sida, ardayo, clipping maski saasaa loo sameeyaa. Sidoo kale waxaan isla eegaynaa casharka loo yaqaano pop upka. Pop up sida loo sameeyaa. Pop up isagu waxa weeyaan waa sawirkaagu inuu kasoo korbaxo, inuu dusha sawirkan intan sare in ay kasoo baxdo, ay kasoo muuqato shapekaaga qeybtiisa sare. Waan isla aragno hadda. Maxaynu isla aragnay? Sida loo sameeyo clipping mask. Waan iska saaray hadda clipping mask sida loo sameeyo haddaad aragtay. Pop upkaasaan pop upka sawirka ah baan soo sameynaya. Sidee loo sameeya isaga? Ellipse baan soo dooranaya, shapeka ellipse, shift anoo haya halkan ku draw garanaya. Color baan ku shubayaa, color bluegaasaan ku shubay rasinka.
Waxaan iska xidhayaa stroke baan iska xidhayaa, none baan dhahayaa. Stroke halkaasa none baa laga dhahaa. Waayahay, markuu saa yahay waxaan soo sameynayaa, Ilaahay kuma darnaado. Waayahay, inaan weynisiiyaan rabaa. Control T baan dhahaya, alt-aan la qabanaya, halkaasaan keenaya. Waaya, sawirkaan soo dooranaya. Daba sawirkii bay noqonaysa inaan soo doorto sawirkii aan ku sameyn lahaa pop upka. File baan tegayaa. Hadda waa iga xidhan yahay, isoo ka imaayo place linked. Maxaa dhacay? Kana dooran, kana active ah, active nimadan ka qaadaya. Marka macnaha waxaan ka dhigaya inuusan active ahayn baan ka dhigaya. Waaya, hadda waa inuu isoo doormado. Waa aragtaa, place linked baan tegaya, sawirkii baan dooranaya. Daba sawirka pop upka aad ku sameynaysid, hadday dhegeyso ardayga, sawirka aad pop up ku sameynaysid waa inuu PNG ku yahay. Sawir PNG ah baa lagaa rabaa, sawir kale kuu noqon maayo. Maxaan ka wadaa sawir PNG? Maxaa sawirka documentiga qaabka u save garaysan yahay waa inuu PNG ahaado, ama markaad la soo degaysid, kala soo degaysid Google-ka, ama markaad meel kale kala soo degaysid, waa inuu PNG ahaado. Waayahay, waxaan baaranayaa sawir baan baaranayaa. Okay, hadda kana PNG no inaga PNG, macnaha sawirka qaabka u save garaysan yahay, soo ma aragtid? PNG halkaa qaybta dambe PNG dot PNG, kuwan wax kale ku qoran GIF baa ku qoran. Markaa kanaan dooranaya anigu, kanaan soo doortay. Waa aragtaan baa filaya. Alt-aan qabanaya, in yar baan soo yarinaya si wixii iigu muuqdo, soo ma aragtin? Control minus baan taabanaya si aan dib ugu dego wixii iigu muuqdo. Waaya, sawirka waa kan. Waaya, Ilaahay kuma darnaa. Waxaynu sameynaa haddaba, waxaynu rabnaa inaynu sameyno inaynu hoostan aan jarno. Maxaan ka wada hoosta inaan jarno? Hoostan inoo muuqanaysa surwaalkii gacmaha inaynu jarno, madaxaana meesha uu kala soo baxo. Macnaha sawir gudaha kula jira, madaxiina kor kala soo baxay oo kale baan doonayna ka dhigno pop up. Meelo badan oo ku arki doontaa pop upka, meelo badan baa loo isticmaalaa, websiteyada iyo portfolio iyo waxa loo yaqaano iyo meelahaas la saartaa. Waaya, sidee loo sameeya haddaba? Markuu saa yahay waxaan tegayaa, sawirkaan copy garanaya, sawirka baan copy garanayaa. Layer sida loo copy garayana waan isla aragnay, inaan right click, inaan doorto layerkii ama sawirkayga, kadibna right click yidhaahdo, hadhowna aan ku dhufto duplicate layer. Duplicate maxaa laga wadaa? Waa ii abuur copy, ii copy garee weeyaan. Somadan garan? Duplicate layer baan odhanayaa, okay baan siinayaa. Somadan arag? Okay baan siiyey. Markaan okay siiyey, maxaa iisoo baxay sawirka? Maxaa iisoo baxay? In xagga dambe ay kaga qoran tahay sawirka magaciisii, laakiinse copy baa raacsan. Maxaa ku fahmaysaa sawirkaas inuu copy yahay? Waayahay, sawirkii dambe baan soo dooranay, kii originalka ahaa. Right click baan dhahaya isaga. Maxaan dooranayaa? Clipping mask, create clipping mask. Waa la isdhexgeliyay sawirka. Haddaan kaa isha qariyo, dee kasare isha haddaan qariyo, sidaasuu ii noqo sawirkayga. Sidaana mar rabay, waxaan rabaa pop upkii. Waaye, ishaan dib ugu soo celiyey. Markaan kii hoose right clipping mask yidhaahdo, kasare waxaan sameynayaa rasterize layer baan ka dhigayaa. Rasterize layer maxaa laga wadaa? Sawirka waxaan kusoo geliyey qaab linked ah, place linked ah baan kusoo geliyey, linkigan ka saaraya. Waxaan odhanayaa rasterize layer. Waaya, intaa markuu ii yahay maxaan sameynayaa? Sawirkaygii isagoo ii dooran, macnaha isagoo active ii ah, sawirkayga ii saaran yahay, aanan meel kale aadin, baan kasoo dhaqaaqaya anoo control haya, control click anoo haya baan kasoo dhaqaaqaya. Maxaan imaanayaa? Waxaan imaanayaa shapekeygii meesha thumbnailka ah, ama ellipsigaygii ama circlekaygii meesha thumbnailka ah baan imaanaya anoo control haya, kana soo dhaqaaqay sawirkii sare copyga ahaa ee rasterize layerka ahaa. Maxaan ku siinayaa marka? Anoo control haya click baan ku siinayaa. Halkaas aa aragtid, maxaa sawirkii shape-kii saarmay? Sawirkii waxaa ii saarmay wareeg yar oo shucaac ku jiro baa ii saarmay, saa uga muuqataanba. Waaye, markuu saa yahay maxaan sameynaya haddaba? Halkaa hoosaan tegaya, meesha hoose ay ku qoran tahay layer mask baan tegaya, baan dooranaya sawirka. Waxaan rabaa inaan baabiyo qaybta hoose. Layer maskga hoosaan tegaya, qaybta hoose click baan siinay layer mask. Layer mask baa ii soo galay. Layer mask soo ima soo gelin. Waayahay, qaybtan waxaan soo dooranayaa brush tool.
Brush toolka waa kan, waan soo doortay. Waxaan rabaa madaxii inaan soo saara rabaa, sawirka madaxiisa inaan soo saara rabaa. Waayo, brush tool markaan soo doortay waan ballaadhsanayaa. Cadaankii ayaan kusoo ceshanaya, cadaankii ayaan kusoo ceshanaya isu. Waa kan, haa, sawirka cadaankiisa waan kusoo ceshtay. Markaan madowga dooranayo waa markaan sawirka, waa markaan baabinaya. Hadda madow baan ka dhigtay, waan baabinaya, baabiska weye. Markaan soo dooranayo, soo muujisanayo sawirka intii sarena, caddaan baan ka dhiganaya, colorka caddaankaan soo sareysiisanaya. Waan isla aragno. Hadda sawirka wakaa pop up baan ku sameynay. Pop up muxuu yahay? Sawirkii qeyb inay gudaha kula jirto, madaxa inta sarena sawirka uu kala soo baxo, shapekiisa kala soo korbaxo. Maxay isla fahnaa deer sida clipping mask loo sameeyo oo la isku dhexgeliyo iyo sida sawirka pop up loogu sameeyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan u maleynayaa inaad fahantiin. Ardayda waxaa laga baahanyaa practice badan. Casharkan waa online, adaa iswadaya, adaa cidi kuma wadayso, cidi kuma maamuleyso. 2 bilood ka bacdi waxaa la rabaa inaad wixii ku shaqaysatid oo aad faham xirfad aad lahaatid. Shayga waxbaristuna aad buu u wanaagsan yahay. Qofku inuu wax isbaro isagoo iswado wax ka wanaagsan ma leh, oo wax qofku ku guuleysanayo, meelo fiican ku gaari doono. Marka insha Allahu tacaala practice badan baan isku ognahay. Cashar walba markaan dhameeyo practice baan ardayga kula taliyaa. Marka ardayga cashar walba practice garee, basicga waa fahantaa, waxay kaa caawinaysaa inaad advance ama real project markaad dhisaysidna ay wax walba kuu fududaadaan. Maxaa yeelay dee waxaa taqaanaa shay walba si waxaa u taqaanaa deeply ah baa u taqaanaa ama si aad ah baa u taqaanaa oo basicga soo baratay. Marka waxaa la yidhaahdaa alifka xumaada albaqara kuma tooso. Macnaha basicgii haddaad diinta markaad baranaysa ama markaa waxbarasho baranaysa, haddii alif aan lagaga soo bilaabin oo baqara lagaga bilaabo markiiba, dee kugu toosi mayso, shukaa qabsan mayso, ku fadhiisan mayso, somaad gara. Oo mar walba waxay noqonaysaa in basic lagaga bilaabo. Marka basic haddaad ka bilowdo fahantid, advancegana insha Allahu tacaala waa click click unbuu kaaga baahan yahay iyo fahan yar. Marka insha Allahu tacaala dadaal badan baynu isku ognahay. Dulay ka dhigo cashirkan maanta intaas ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.